Qaar ka mid ah xildhibaanada uu u dhammaaday waqtigii xilhayntooda ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sheegay inay dhowaana ku dhawaaqayaan guddi ay ugu magacdareen Badbaadada Galmudug. Xubnahan oo sida ay inoo sheegeen kor u dhaafaya 30 xildhibaan ayaa sheegay in wixii ka dambeeya Axadda maanta ay ku dhawaaqi doonaan golo badbaado oo ay sheegeen inay ku badbaadinayaan maamulka Galmudug. Xildhibaanadaasi oo iminka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ka cabanaya faragelin ay sheegeen in dad kasoo horjeeda midnimada Galmudug ay ku hayaan dhismaha maamulka Galmudug. Maalmahana soo aadan ayay sheegeen xubnahaasi inay dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana hadda guddoomiye ku meel gaara u ah xildhibaan Shaacir Sheegow oo aada ugu dhow hogaamiyaasha Ahlu Sunna oo ka mid ahaa xildhibaanadii ay kula biireen Galmudug. Haddaba xildhibaan Shaacir Sheegow oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ayaan waxaan door bidnay annagoo ah xildhibaano Galmudug ah, dhallinyaro, indheergarad, siyaasiyiin intaba, inaan samayno golo la yidhaaho Golaha Samata Bixinta Galmudug, in aan ku wacyigelino dadka qaabkii loo heli lahay Galmudug loo wada dhan yahay, qaabkii loo mataqaanaa turxaan bixi lahay dhibaato kastoo jirta, wax kastoo jira, in Galmudug laga samata bixiya maanta problemka ay taagan tahay. Baahiyahaasoo ah oo aan tuhmayno marin habaabin badan inay ku socoto dhismihii maamulka Galmudug ee cusub, oo dad gaara inay siiyaan rabaan dhismihiisii Galmudug. Aad iyo aad baan rabnaa inaan u taageerno, aad iyo aad baan rabnaa dadaalkii dowladda ee geliday dhismihii Galmudug inaan muujino, inaan garab istaagno, in aan soo dhoweyno. Intaas ayuu ururka u dhisan yahay, in aan ka hortagno kooxaha raba inay ku daneystaan Galmudug, kooxaha raba inay Galmudug sida ay doonaan ayaga ay taladooda tahay in lagu maamulo rabo ayaan kaga soo horjeednaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Fariinta aan dirayno waxay tahay, Galmudug waxaa loo baahan yahay howlo badan, marar badan bay soo hakatay, maamulkeedii cariiri galay, dhismaheedii uu dhaqaaqi waayey. Galmudug waxaan u rajaynaynaa Galmudug inay noqoto Galmudugtii dhismaheedii ugu dambeeyey ay la jaan qaadi lahayd maamulada kale ama ay kaga hormari lahayd. Taasaan rajaynaynaa, taasaan shacabka reer Galmudug u baaqaynaa. Waxaan ku baaqaynaa midnimo, waxaan ku baaqaynaa wadajir, waxaan ku baaqaynaa horumar, waxaan ku baaqaynaa amni. Yaan la kala tegin, wax loo dhan yahana hala dhiso.